Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale cabsi xoogan oo laga qabo in xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu dagaal ka dhaco, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ciidamo taageersan halkaasi ku sugan yihiin. Siyaasi shaaca ka qaaday danta uu leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ee ku aadan xaaladda dalka ka jirta. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxa uu shaaciyey liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee maamulkaasi ka imaanaya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxaabiis tiro badan oo lagu soo waramayo inay ku geeriyoodeen xabsi ku yaala wadanka Indunuusiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aada soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kula mid aanu yeelano. Waa hagag, haddii aynu ku bilowno, xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Habar Khadiijo ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, sida ay sheegeen ilo wareedu lagu kalsoon yahay. Warar ayaa waxay sheegayaan in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya lagu arkay agagaarka xarunta iyo sidoo kale wadooyinka halkaas laga galo, iyagoo bilaabaya dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Sidoo kale, saacado ka hor ayay ahayd markii barta Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya lagu shaaciyey inuu si rasmi ah xilka ula wareegay gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, oo xalay si kumeel gaar ah xilkaasi uu ugu magacaabay madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadan ayaa waxa ay daba socotaa khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, taas oo iyadu ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya lagu tuhmayo inay dilkeeda ka dambeeyeen. Dhinaca kale, waxaa maanta ay ku beegan tahay waqtigii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u qabtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si uu xulka ugu wareejiyo loona gudagalo baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warar la helayo ayaa waxay sidoo kale intaasi kusii darayaan in dhinacyada xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka socdaan dadaallo kale oo lagu doonayo in Bashiir Goobe lagu geeyo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo keeni karta isku dhac u dhexeeya ciidamada madaxweynaha taageersan iyo kuwa kale ee taageersan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama la taliyihii madaxweyne magacaabay uu ku sugan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid aada u kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo labada dhinac ee ciidamadu markaa ay wadaan. Ciidamo wata dabaabaad iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ayaana waxaa lagu arkayaa hareeraha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo wadooyinka kale ee hay-adda soo gala. Ciidamada ayaa sidoo kale afar u kala jabay. Ciidamada Waran iyo sidoo kale Gaashaan ayaa taageersan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka kuwa kale ee Duufaan iyo Gorgorna ay taageersan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ciidamada sida gaarka u taageersan madaxweyne Farmaajo laga baqayaa in qeyb ka mid ah ay u galaan qeybta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la filayaa in saacado kooban kadib halkaasi uu gaaro taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Bashiir Goobe, iyadoo saacad ka hor Twitter-ka NISA lagu daabacay taliye Yaasiin Fari inuu la wareegay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka go-an tahay in maanta halkaas uu ka howlgalo Bashiir Goobe oo isagu u magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Dhinaca kale, iyadoo la fulinayo amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee ahaa in si deg deg ah shaqada uu bilaabo taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA, Jenaraal Bashiir Goobe, ayaa ciidamo u wato waxaa iyagu markaa ay goor dhoweyd ay tageen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ciidamo isugu jira AMISOM iyo kuwa kale ee sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanku ka caawiyo tababarkooda ee Gaashaan ama sidoo kale Alfa Group iyo ciidamo kale u wato mid ka mid ah jenaraalada dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Gacmo Dulle, oo ay xigto dhow yihiin gaashaanle Yaasiin Farey, ayaa hadda waxaa la sheegay in lagu arkayo nawaaxiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Jenaraal Gacmo Dulle ciidamada u wato ayaa waxay ka mid ahaayeen kuwii Badbaado Qaran ee iyagu is-hor istaaga ku sameeyey muddo kordhintii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Gacma Dulle uu si gaar ah u taageersan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, iyadoo sidoo kale warar kale ay tilmaamayaan.
In Yaasiin Farey oo xigto dhow ay yihiin halkaas isagu markaa uu ku sugan yahay uuna doonayo inuu difaaco. Waxaa la filayaa in halkaas ay ka dhacdo munaasabad kooban oo xilka uu kula wareegayo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble magacaabay, kaas oo ah Jenaraal Bashiir Goobe. Saacada ka hor halkaas waxaa ku sugnaa ciidamada Duufaan oo daacad u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale kuwa kale ee daacadda u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay halkaasi ka eriyeen. Waxaa sidoo kale laga baqayaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya gudaheeda uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu kala taabacsan ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in saacado ka hor ciidamadii Badbaado Qaran saraakiishii hogaaminaysay ay yeesheen wadahadal dhanka telefoonka ah, islamarkaana ay isku raaceen in Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo galaan. Saraakiishaas ayaana sidoo kale waxaa iyagu ay sheegeen in dhowaan ay soo faaruunji doonaan furumihii ay kaga sugnaayeen gobolada Shabeellooyinka oo inta badan ciidamada Badbaado Qaran lagu daabulay. Ciidamada Badbaado Qaran ayaa dhowaan muddo kordhinta waxay ka hor istaageen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo 2 sano oo dheeraad ah ay ugu dareen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ciidamadaas ay iyagu aad kaga soo horjeedeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii joogo xarunta Villa Soomaaliya oo ah halka looga taliyo guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ah ee Twitterka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in agaasimihii sida kumeel gaarka ah xalay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud uu maanta xilka kala wareegay Fahad Yaasiin. Qoraalka lagu daabacay barta Twitterka ee NISA ayaana waxaa lagu sheegay in taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya maanta ay ka dhacday munaasabad xilka uu kala wareegay taliyaha cusub ee sida kumeel gaarka ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ugu magacaabay hay-adda nabad sugidda. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Alle ay uga rajeynayaan inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu eegmaday. Ma jirto cid xaqiijin karta xilka kala wareegista lagu sheegay bogga Twitterka ee NISA uu maamulkiisa hayo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo la rumaysan yahay in dalka isagu marka uu ka maqan yahay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey magacaabis deg deg ah kadib wareegto uu soo saaray, waxauna sidoo kale gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi si kumeel gaar ah ugu dhiibay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana horey uu u hayay Fahad Yaasiin, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabis uu sameeyey iyo sidoo kale xilka qaadista Fahad Yaasiin ay abuurtay taasi. Ninka haatan la wareegay NISA ayaa horey waxa uu ahaa agaasimihii nabad sugidda gobolka Banaadir, waxa uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka lagu eedeeyo inuu ka mid ahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyey tallaabadii xalay uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sameeyey magacaabis deg deg ah, xil cusubna u dhiibay Fahad Yaasiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in go-aanka ka soo baxay Farmaajo uu saddex eed qoorta suranayo, kuwaasoo ugu sii daraya xiisadda siyaasadeed ee hadda ka taagan dalka iyo kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaana saddexdaas arrimood ee ka dhalan karta tallaabadii uu qaaday Farmaajo ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, waxa uuna sidoo kale ay kala yihiin: kow, in dilka Ikraan Tahliil Faarax uu wax ka ogaa maadaama uu difaacayo, xalayna uu xil cusub u magacaabay Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Yaasiin Farey oo ka mid ah saddexda ruux ee lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil. Labo, cadaalad isku horgudbid, maadaama uu diidan yahay in kiiska la baaro oo laga gungaaro xaqiiqada dhabta ah. Saddex, abuuris qalqal amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed si doorashooyinka dib ay ugu dhacaan. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble looga baahan yahay inuu ku adkaysto go-aankiisa, islamarkaana uu xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ku wareejiyo Bashiir Goobe, kadibna galaangal u galo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba haatee, khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa weji cusub yeeshay kadib markii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Fahad Yaasiin u magacaabay la taliyaha amniga qaranka, waxaana sidoo kale soo baxaya digniino loo dirayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo saaray liiska musharaxiinta sideedda kursi ee Hirshabeelle ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Liiska musharaxiinta ee uu soo saaray Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay liis furan oo ay tartami doonaan siyaasiyiinta magaca ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana ugu adag kan Muuse Suudi Yalaxow. Kursiga Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa ku tartamaya ilaa iyo afar musharax oo kale, waxa uuna noqon doonaa kursiga sida weyn loogu tartamayo, iyadoo kursigaas hadda ay ku tartamayaan Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ay wadato Villa Soomaaliya, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, Xaaji Muxiidiin Xasan Afrax iyo sidoo kale Xasan Cadaay Cali. Sidoo kale kursiga uu ku fadhiyo Doctor Cusmaan Dufle ayaa waxaa la filayaa in uu tartan adag uu ka dhasho, waxaana sidoo kale musharaxiinta u taagan lagu soo daray safiirka Soomaaliya ee dowladda Kenya u fadhiya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Inta badan kuraasta aqalka sare ee deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ku tartamaya lix ilaa iyo afar musharax, waxaana sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen uu noqday madaxweynaha keliya ee ogolaaday in musharaxiinta ay si cadaalada ku tartamaan. Warar dhowaanahan soo baxayay ayaa waxay sheegayeen in liiska musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya laga dhigi doono mid furan sababo la xiriira cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhaco magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay saameeyaan beelaha qaar haddii kuraasta markaa laga dhigo kuwo u xiran shakhsiyaad gaar ahi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana waxa uu noqday madaxweynihii ugu dambeeyey ee soo saaray liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxauna muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadis aada u xoogan uu kala kulmayey beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo cadaadis aada u xoogan ku saaraysay in meesha laga saaro Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senataradii aadka kaga soo horjeeday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu isku dayay in muddo kordhin ay u sameeyaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa maanta waxa uu gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo waxaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka maamulada Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo sidoo kale degmada magaalada Gaalkacyo ee labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug, saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar waxa ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxauna ujeedka u tegay magaalada Gaalkacyo uu yahay xarika jaridda garoonka kubadda cagta ee Cawaale oo hab casri ah loo dhisay. Sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaadan doono maamulka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, isagoo sidoo kale kormeer ku tegi doona dekeda Garacad ee maamulkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan tahay daawashadaada.